Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisamed Shibiid. Waxa aan ku suganahay magaalada Muqdisho, aniga iyo tiimkayga Maax Axmed Aadan Xaashi. Waxa aanu ku sii jeednaa oo aanu galabta safar ku nahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Saacaddu waa 8dii subaxnimo. Waxa aanu ka ambabaxnay gurigaygii ku yaalay magaalada Muqdisho. Waxa aanu dhex maraynaa magaalada Muqdisho, annagoo markaasi u sii jeedna dhinacaas iyo xeebta Jasiira oo aanu ka ambabixi doonno. Iminka waddadu aad ayay u fiican tahay, waxa aanuna ku jirnaa jawi aad u deggan.
Somali Cinema.
Waxa aanu soo gaadhnay daqiiqado kadib 30 daqiiqo oo aanu jidka ku soo jirnay deegaanka markaasi quruxda iyo dabiiciga oo Alle ku manaystay ee xeebta Jasiira, oo aad moodid inay tahay meelaha ugu quruxda badan dalkeenna Soomaaliya. Muqdisho wax yaroo kooban ayay u jirtaa.
Somali Cinema.
Hanjelmaa'ee walha ii jire jini wanaasa jidhiin fadheede hinjirinaa jaaley makoyto.
Somali Cinema.
Jannaalin jeedaaw jilib maseedaaw shalamboojid ma ii maraayo jija jawaabaa la koofadee.
Somali Cinema.
Halkan ayaa safarkaygii uu ka sii bilaabi doonaa, annagoo raaci doonaa doon aad u dheeraysa. Cabsi ayaa markaasi na wajihi doonta inta aanu ku guda jirno badda. Qaarkayago ma aanu raacin weli doon noocan oo kale ah, kumana aanan safrin safar noocan oo kale ah. Xaaladdu si kastaba way noqon kartaa, laakiin waxaan u badheedhnay in aanu bal mar uun soo taabanno Marka iyo taariikhdeeda, annagoo ka soo duubi doona barnaamij dukumeenti ah oo ku saabsan Marka waxa ay tahay. Iminka ayaannu fuuli doonnaa doonta. Ka horna waxa aanu ka diyaarin doonnaa inta aanan doonta fuulin bal hadda in yar oo warbixina safarkayaga. Asxaabtaydu waa ay faraxsan yihiin, aniga laftigaygu waa aan faraxsanahay. Iminka doontii yarayd ee aanu ku safri lahayn waa aanu fuullay. Dhammaantayo runtii waxa ay noo tahay maalin cusub. Waxa aanu sii socon doonnaa saacad iyo badh. Inkastoo baddu ay xoogaa yaro kacsan tahay, balse badheedhaheeda ayaannu leenahay. Aniga laftigayga saaxiibbaday ayaa igu qabtay kaamaradda maraan ka hadlayey bal xaaladda baddu sida ay tahay. Cabsi baa i dirantay, dhammaantii waanu cabsoonnay markii doontu ay in yar nala socotay 15 daqiiqo. Isbeddel xoog leh ayaa nala soo gudboonaaday, annagoo qaarkayo ay ku taliyeen in dib loo celiyo, waayo baddani waxay ahayd markii ugu horraysay ay doon fuulaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo fuulay doontii aniga iyo saaxiibaday bahda warbaahinta. Waxaanu sii soconaa haddii ay baraali ka noqdaan goordhow ka tegi doonaa xarunta markaasi degmada Marka.
Qaar badan oo saaxiibadeeda ayaa waxay u tahay markii ugu horreysay ee ay doon fulaan, sida aniga oo kale. Aniga lafteydu markii ugu horreysay weeye. Marar badan baan siri soo aad, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waa markii noogu horreysay. Waan ku raaxaysanaynaa, waanu jecelnahay ru'aantii inaannu marar badan aanu fullo haddii ay baraali ka noqo. Socdaalkaygii halkan ayuu haddana markii saddexaad kasii bilaabi doonaa.
Safarkayagii ayaannu sii qaadnay lana sii jaan qaadnay. Sidaan idiin sheegayna, doontu waxay ahayd sidan iyo sidan oo ah qofkii markaasi allow sahla. Waxa aanu markaasi hore u sii qaadnay safarkayagii Markacadday inaannu maruun indhaha saarno. Xiise gaara ayaannu qabnay, waayo waxa aanu dhegaha ka maqli jirnay "Markacadday minana Cusmaan ninkii moodaa munaafiq waaye", oo ah marka waxa ay martida u tahay mid run ahaantii maqsuud la ah. Balse waa eegi doonnaa sida nolo ku soo dhoweeyo magaalada Marka oo noloshayada markii ugu horraysay aanu booqan doonno. Waxaannu ka soo diyaarin doonnaa barnaamijyo qurux badan. Iminka baddii ayaan weli ku jirnaa. Daqiiqado kadib waannu geli doonnaa magaalada Marka oo nolo ku soo dhoweeyey.
Maasha Allah, fiican baanu ku jirnaa, maasha Allah. Waxaan soo soconay saacad iyo bar. Doontu saasay ahayd, saa marna ahayd, marna saasay ahayd, marna saasay ahayd. Maasha Allah, waxa weeye alxamdulilah, waa nabad nimi. Saaxiibadeeda iyo asxaabteyda, dad badan oo saaxiibadeeda oo ka mid ah weligaa doon bay fuulin. Anigana markii ugu horreysay laftayga calo odaygu alle wehelkii maskaxda adeegaynay. Ka maasha Allah, de marna saasaa marna saa. Geeridu waxa weeye kulli nafsi daaqata mowt, qofna waa dhimanaya, laakiin in nolosha aan saaxiibaday ay ku nool yihiin aan ka qayb qaato iyo goobta ay maraan iyo waddada ay maraan iyo siday u nool yihiin, farxad gaar ay ii tahay. Waa mahadsantihiin.
Halkani waa Marka. Marka waa magaalo ku taalla gabaldhaca magaalada Muqdisho, una jirta 90 kilomitir. Marka waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu yaqaanaa quruxdeeda iyo dhaqankeeda ay dadka degan haystaan. Taariikho waaweyn ayay leedahay halkan aanu joogno ee Marka, kaasoo ay kaga duwan tahay gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaa bariga ka jira badweynta Hindiya oo bad weyn ayay leedahay. Khayraadka ka soo baxa ee qudaarta sida biyaha ayay u qulqulaan. Maceeshadda ama cunnadu aad bay raqiis ugu tahay. Waxaa jira ciyaaro sannadle ah oo laga ciyaaro deegaankaasi, waxaana ka mid ah shiribta, bareyda, halleyda iyo kuwo kale oo badan oo ay dadkaasi caan ku yihiin. Waxa aanu ka waraysannay, aanu wax ka weydiinay si aan uga ogaanno arrintaasi Abukar Sheelow oo isagu ka mid ah dadka deegaankaasi, waxaana uu ka hadli doonaa waxa ay caan ku tahay Marka.
Waxaan lahayn aadooyin badan badanaa lahayn. Macnaa sana waxaa jira markii la gaaro oo shurub la leelahay, la shurbaya jiro. Sana waxaa jira la leelahay bijaya la binjay adiga waa haa. Sana waxaan qabnay macnaa baddaan la gelinayo dibi nool oo bad lagu qalayo la gelinayo qabnay. Dibi nool bad la qalayo bad la gelinayo qabnay.
Dibigaa badda la gelinaya?
Dibigii intii la qalo la gooro la deyna baduu dhex gelayay.
Markaa la cuni maayo?
Waa la cunaa, waa la cunaa. Wixii noo istaagay markii dadkaan oo imaadeen oo kharajiinta ah, wixii waa istaagay hadda, laakiin wixii haddada macnaha si kale marnamaaday soo noqotay.
Ma jeceshahay dhaqamadaas? Xusuus gaara ma kuu leeyihiin adiga? Ma xiisayn jirtay dhaqamadaa ay magaalada Marka lahayd? Mase jeceshahay la soo?
Wallaahi aad ay aadan u jecelnahay. Waxaan lagu baashaal jiri beebaa la tumi jiri, beebo haddii maqasheen. Waxaa la tumi jiri macnaha kaweebey ay dhahaan oo waxaa la tumi jiri mingisaa la tumi jiray, banaankaa loogu tumi jiray. Macnaa waxaanu aheedi macnaa farxad aad farxad weyn, macnaa baashaalkeeda iyo dhaqanka xidaha dhanay aynoo ahayd. Wixii dhanaa banaanka istaagay hadda kiskisaa u bilaabmay, wixii dhaqdhaqaaqii noo bilaabmay.
Magaalada Marka waxa ay leedahay taariikh fac weyn, waxaana lagu xusuustaa dhanka la dagaalankii gumaysiga Talyaaniga oo ay taariikha ka soo hoysay. Sidoo kale magaalada Marka waxay leedahay huteello caan ah oo dalxiisayaasha loogu talagalay ay yimaadaan. Waxaa ka mid ah Hotel Madiina iyo kuwo kale oo la mid ah. Iminka waxaa ka socda dhismayaal cajiib ah oo run ahaantii la doonayo in lagu soo kordhiyo magaalada. Magaalada Marka amnigeedu 100% caawa waa wanaagsan yahay.
Marka waxa ay soo martay marxalad kadisan labadii sanno ee ugu dambeeyey. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, laakiin ka hor waxaa saameyn ku yeeshay muddo 4 sanno ka hor magaalada in ay dhibaatooyin fara badan ay ka dhacayeen, ammaankuna uu ahaa mid aan laysku hadlayn karin. Waxaa ka dhacayay dhibaatooyin badan oo ah arrimaha qabaa'ilada iyo Al-Shabaab oo markaasi gacanta ku hayay magaalada. Magaaladu waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo run ahaantii aada looga argagaxo. Maxaa ka dhacay muddadii 2da sanno ee ugu dambeeyey? Waxaan idinku haynaa bal amniga qaabka looga shaqeeyey.
Dhibaato qabnay hadda waa naga tagta. Horta wixii dhibaato qabnay, culeyska xoog badnaa waa naga tegey, alxamdulilah. Awal waxaa qabna qabiil oo dagaal qabiil oo sokeeya ah oo dhibaato badan iska dhacay, Shabaabaa noo dhib badnaaday. Alxamdulilah, sida ciidanka dowladda su yimidi, culeyska waa naga tegey. Haddana waxaan rajaynaa intii dhimaynaas Ilaahay naga dhammaystiro oo isku sacbajiido oo guryaha oo shicibka laga dego oo walaalaha ay isku sacbajiidaan, ay wada dhaqmaan ay jecelnaha sidii walaal jecel.
Cabdulaahi Axmed Cali Waafow oo ah guddoomiyaha degmada Marka ayaa ka warbixin doona xaaladii iyo marxaladihii ay soo martay deegaanka Marka.
Ciidan xoog leh ayaa magaalada Marka soo galay. Magaaladan Shabaab ayaa haysatay, ayada ayaa ka talinaysay ugu yaraan muddo gaaraysa 10 sano ama 8 sano ku dhodhow. Ciidamada xoogga dalka ayaa soo galay magaaladu, Shabaab waa lagala wareegay. Markaan imaanaynay magaaladu waxay ahayd magaalo aysan joogin dad, wax shacaba oo joogi fare ku tiris bay ahaayeen. Ma aysan jirin makaaxido ama dukaamo ka furan magaaladu, ma jirin magaaladu muxuu ahaay iskuulaad ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqotay, meel furan haba yaraatee ma aysan jirin. Isla markaasu amniga markaan imid anigu magaalada imid, waxaan xoogga saaray dadku inay helaan amni ay ku shaqaystaan, kuna seexdaan, kuna soo kacaan. Alxamdulilah, anigoo isla markaas garab istaagay ciidamadii ku sugnaa ee degmada Marka, kuwa nabad sugid iyo kuwa militariga, waxaan xoog isla saarnay annagoo haddana kaashanayno shacabka reer Marka waxay ku markaas ku sugnaa, gaar ahaan dhalinyarada degmada Marka isku soo bixinay. Waxaan maaragtay muxuu ahaay isla qaadanay amniga inaan ka wada shaqeyno, aysan soo gelin magaaladan dib dambe Shabaab wax la yiraahdo. Alxamdulilah, Ilahay waa noogu guuleeyey. Saan u imid magaaladan 2 sano i bar ayaan joogaa, ma aysan ka dhacin wax dagaala ah ama maaragtay wax qaraxyo ah ama dad inuu ku dhibaatoobo, ma dhicin magaalada.
Magaalada Marka suuqyo waaweyn ayaa ku yaala, suuqyada caanka ah ee xaafadda Horseed iyo weliba ka degmada Marka ee aadka u weyn. Inkastoo dadka deegaankaasi aysan aad u isticmaalin hilibka, balse waxa ay aad u isticmaalaan malayga ama kalluunka. Inkastoo oo ay xoolo dhaqato iyo malay dhaqato labadaba ay yihiin, oo aad ruhaantii aad ka helaysid hadba kii aad jeceshahay. Aad sidoo kale waxay u cunaan gelinka dambe ee galabtii bajiye, saambuus iyo wixii la halmaala oo ruhaantii ay caan ku yihiin dadkaasi. Dadka degan deegaanka Marka waxay leeyihiin lahjado af Soomaali ah iyo kuwa u gaara, taasoo u dhow midda lagu hadlo ee Xamar. Lahjadahan waxaa lagu yaqaanaa af Marka ama af af Ashraaf, waxaana badanaaba ku hadla dadka giblacadka ee lahjada Arowga la dhaho ay ku hadlaan Biyamaalka ee degan koonfurta waddanka Soomaaliya. Dadka reer Marka waxay dhahaan: "Marka caddeey minan Aw Cismaan, muufo kuuskuus iyo macmacaano, martimoodow munaafaq waaye," taasoo ay ka wadaan qof walba waa inuu magaalada soo booqdaa oo uun uu markaasi dhaafin haddii uu imaado koonfurta Soomaaliya. Waxay ka wadaan Marka waa gurigii Aw Cismaan, kaasoo ah nin caan ka ahaa waayo hore, isla markaana magaaladu ay caan ku ahayd. Waa magaalo lagu yaqaano cuntadii tii ugu macaaneyd ee waddanka taalla. Marti walba waa inay soo booqataa mar inay inta ay nooshahay ayay ka wadaan, oo ay aada u soo dhoweeyaan dadka deegaankaasina. Martisoorka waa lagu yaqaanaa. Marka dhinaca diinta aad ayay uga dhisan tahay.
Oo sidoo kale ganacsadayaal fara badan ayaa jooga, dugsiyo qur-aan oo tacliin ayaa ka furan oo ay run ahaantii carruurta lagu dhiirigeliyo inay tacliinta bartaan si ay u caawiyaan waalidkood mustaqbalka. Magaalada Marka waxay ka kooban tahay saddex xaafadood oo kala ah Horseed, Wadajir iyo Howlwadaag, oo aan saddexdaba indhahayaga ku soo aragnay. Waxaana hoos taga xaafado yaryar oo Horseed waxaa hoos taga Bulajaan, Buufow iyo weliba Lumabaardi. Wadajir waxaa hoos taga Saraha Bayturaas iyo weliba Awbaalle. Howlwadaag waxaa hoos taga Xaafa Ruush iyo weliba Sheekh Abroni oo ah xaafadaha markaasi waaxyaha hoos yimaada deegaankaasi. Marka Caddey waxa ay ka mid tahay meelaha uga khayraadka badan. Waxa aanu run ahaantii bal hadda iftiimin doonaa magaalada Marka tacliinta ay leedahay iyo aqoonta iyo dhinaca waxbarashada. Waa ka guddoomiyaha degmada Marka oo mar kale ka hadli doona arrimaha bulshada.
Waxaan isleenahay waxbarashada degmada Marka 70% way kobcday, horay usii socotaa.
Dugsi hoose, dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad.
Si fiican. Imtixaankii dowladda ayaa yimid halkaanayto, dugsi sare lagu qaaday, lagu galay. Muxuu ahay, dugsi dhex sidaas oo kale imtixaankii waa lagu qaaday. Haddana waan rajaynaynaa imtixaanadii dowladdu inay yimaadaan oo haddana dib ay usii qaadaan. Maasha Allah, waxbarashadu way kobcaysaa waana sii socotaa.
Halkan waa habeennimo, waana Marka, waana 8dii ama 2 saac oo habeennimo. Waxa aanu dhex maraynaa gudaha magaalada Marko, suuqyada ayaanu dhex maraynaa aniga iyo guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, oo uu na hogaaminayey na tusayeyna amniga magaalada ka jira. Waxa aanu sheeko wadaag aan la yeeshay, islamarkaana aan weydiinayey bal hadda xaaladda amni sida ay tahay iyo dadku siday u faraxsan yihiin in amniga loo sugay, maadaama ay la daalaadhacaysay sannadihii ugu dambeeyey magaalada Marka amni darro iyo weliba khalqalooyin ka dhashay arrimaha qabaa'ilada. Balse xaaladdu iminka 100% waxa ay tahay mid laysku hadlaynayo. Waxa aanu dhex marnay suuqyada oo wakhtigaasi uu guddoomiyuhu la kulmayey dadka, weydiinayeyna qaabka ay u ganacsanayaan. Waana habeennimo oo waxa ay ahayd wakhti aad iyo aad noogu qaali ahayd in aanu dhex marno gudaha magaalada Marko. Taasina waxay caddaynaysaa ammaanka 100% ka jira degmada Marko. Guddoomiyuhu waxa uu salaamayay dadka, islamarkaana weydiinayey ganacsigooda, iyadoo wakhtigaasi ay soo dhoweyd markaasi ciidda barakaysan ee Rabadaan, iyadoo oo lagu jiro wakhtigii diyaargarowga ciidda. Waxaa ka jira urur haween degmada Markaa oo si fiican u shaqeeya, islamarkaana ah iftiinka keliya ay degmadu leedahay. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka ee ururka haweenka Shabeellada Hoose, Wirde Axmed Ismaaciil, ayaanu ka weydiinay wax bal xaaladda deegaanka Marka iyo weliba kaalinta haweenku ay ka leeyihiin iyo waxqabadkooda.
Bulshada la sheegayo waa dhalinyarta. Dhalinyar wax badan ay qaban karaana jirto. Waa dhalinyar mar haddii ay noqdaan dad isku xiran oo wada shaqeeyo oo hal meel kasoo istaagay. Yacni waxaan aaminsanahay maanta dowlad inay burburin karaan dhalinyar, dowladna ay dhisi karaan. Ani taasaan aaminsanahay, waayo magaalada Marka intaysan dhalinyar jirin iyo hadda isku mid maahan. Dhalinyartii hadda saddexda waax, Horseed, Horyaal, Wadajir, doorashay qabsadeen, gudoomiyey samaysteen. Alxamdulilah, xafiisay leeyihiin maanta oo iyagoo loogu tago oo wax walba loo soo gudbiyo. Haddii dhacdo yacni waxyaabo emergency ah, qeybay ka qaataan. Wax badan oo maanta oo magaaladan bilic soo celinta qayb ka qaataan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta waxaa loo baahan yahay mar walbo in dhiirigelin lagu sameeyo, waayo kuwan kale way ku dayanayaan.
Waxa aan hore u sii galay magaalada si aan u eego goobaha dalxiiska ee quruxda badan. Waxaa ku yaala beero qurux badan iyo weliba goobo dalxiisa oo lagu caweeyo fiidkii, anigoo u kugelaya bal qaabka ay dadku ay ugu faraxsan yihiin degaankooda. Meelaha quruxda leh ee aan tegey waxaa ka mid ah beerta nabadda oo ay dad badan wakhtigaasi ku caweynayeen. Ilmuhu way faraxsan yihiin, wayna ciyaarayaan. Sidoo kale dadkuna aad ayay u faraxsan yihiin. Marka cisho laga soo baxo ayay yimaadaan. Abuukar Sheelow waa guddoomiyaha waaxda Wadajir ee magaalada Marka.
Waxa uu sitaa qorigiisa isaga oo ka qayb qaata arrimaha ammaanka. Sheeko ayaana dhex martay ah bal hadda qaabka ammaanka loo sugay iyo sida ay tahay iminka xaaladdu.
Waxaan idin salaamayaa gudoomiye xaafadda Wadajir Abuukar Shiilo. Aadan u fiicnahay marko amnigeeda ammaankeeda Ilaaha noo sugay, oo waxaa noo sugay macnaha ciidankan Octoobar iyo ciidankan Nisaa ayaa noo sugay.
Waxa aan u ambabaxay dhinaca iyo xeebta oo ah goob aad u qurux badan oo markaasi dhallinyaradu ku ciyaaraan banoonida ama kubadda. Waxa ahayd wakhti galab ah oo ay saacaddu ahayd 4:30 galabnimo ama 10 saac iyo bar galabnimo. Waxa aan ugu tegey dhallinyaro aad u fara badan oo faraxsan oo da'yara. Waxaan ka codsaday bal hadda inaan laftigaygu cabbaar laadlaado si markaasi ay dhalintu ii daawadaan qaabkaan u laadayo, inkasta oo aan dharkiis iyo kabihii sidan, balse aan warbixin ka diyaarinayay. Aniga laftigayga kubaddii ayaan moolaystay. Waxaan ku sugannahay xeebta ama qaybta damaashaadka. Dhallinyaro aad u fara badan ayaa ku ciyaaraya kadib markii heleen amni buuxa. Dhallinyaradu waxay ku ciyaarayaan halkan xeebta banoonida si ay markaasi waqti ugu qaataan. Waqtiyadan oo kale ka hor inta aysan Ramadaantu soo gelin ayaa waxaa la sheegay in halka kan ay ahayd meel jaam ah oo buuxda oo ay dhallinyaradu aad isu buuxin jireen kana iman jireen xaafadaha markaasi degmada Marka. Waad aragtaan, aniga laftigayga ayaa la ciyaaray banoonida ilmaha si markaasi aan ula qaato jawiga nabadeed ay heleen. Muddo 2 sannadooda gudahood magaaladu waxay heshay jawi aad u fiican oo nabadeed, taasoo ay sabab u hayeen guddoomiyaha degmada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka ee degmada Markacadey. Sidoo kale waxaanu booqannay suuqyada malayga iyo weliba hilibka lagu iibiyo iyo weliba goobaha dukaamada ee iyadu aadka dadku ay ugu mashquulsanaayeen wakhtigaasi. Marka waxay caan ku tahay harqaanle. Magaalada 70% waa harqaanle. Sidoo kalena dharka laga sameeyo ayaan idiin kala bixi doonaa iyo qaabka markaasi loo samaynayo oo aan clip yar idinka soo duubay dharka ay caanka ku tahay magaalada Marka. Waxa aan booqday Xalwo Baydhabo oo ay dhallinyaro yaryar oo iyagu halkaasi ka shaqaysanaya meheradaasi aan ugu tegey. Wakhtigaasi waxay ku mashquulsanaayeen diyaarinta macmacaanka ciidda oo ay dadku aad uga iibsanayeen. Sidoo kale xalwad aad u macaan ayaan goobtaasi ka iibsaday anigu. Waxaanan dhex maray sheekada tan aniga iyo dhallinyaradii meeshaa joogtay. Sida aanu horeba idinku jiray dukumentiga aan ugu talagalnay inaan magaalada ka diyaarino, qayb ayay ka tahay qaybta tan markaasi suuqa iyo ganacsiga ee magaalada, iyadoo aan iminka ku sugannahay ee Xalwo Bay oo ah xalwidlaha ama goobta reer Marka ay aadka u jecel yihiin, istaraatiijiyada Wajeer, reer Markana ay aad u xiiseeyaan meesha tan, xalwadana ay tahay mid aad iyo aad u soo jeedatay oo ay jecel yihiin macaankeeda. Sidoo kale biskutka iyo keega halkayda ka muuqda waa kuwo si gaara loo hagaajiyey oo lagu daray xawaash iyo alaab gaara, udgoonkoodana marka qofku uu qac ka siiyo uu dareemi doono inuu mar labaad kusoo laabto. Waa idin mahadsantihiin, guulaysta. Muddadii koobnayd ee aan ku sugnaa Marka waxay ila ahayd inaan ku sugnaa hal maalin, laakiin kama xiise jabaysid Marka oo waayo qofka yimaadaa hore ugama noqdo. Laakiin duruufaha iu saamixi waayey ayaan wakhtigayga ku soo gebagabeeyey 4 maalmood. Aniga iyo tiimkaygu dib ayaan uga soo boqollay magaalada Marka.
Hanjelma ee walha ii jire.
Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaa barnaamijkii gaarka ah ee dukumeentiga oo aanu ka diyaarinayay magaalada Marka. Waxaa isku soo dubaridday islamarkaana dhinaca editinka iga caawinayay videoga iyo isku dubreedkaba Maxamed Baax. Sidoo kale Axmed Aadan Xaashi oo isna qayb lixaadle ka qaatay barnaamijkan dukumentiga. Iminka ayaanu ka soo ambabaxnay, si aad aragtaanba, magaalada Marka. Saacaddu waa 2 saac oo sheegtada. Intaanu dibdi kulmi doonno haddii ay barnaali ka noqdo barnaamijka mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa annagoo dhan